Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa uu leeyahay Trump, "The storm is coming," waxaa soo socda dabeel xoogan. "Nothing can stop what's coming," waxa soo socdana wax joojin kara ma lahan. Arrinta hadda waxay ku dhowdahay in fooda la isgeliyo, sida dhammaan ay falanqayaal sheegayaan. Laakiin nacam, waxaa soo hadlay hogaamiyaha Iiraan, qodobo kala duwan oo muhiim oo ka soo hadlay isagana. Waan isdul taagaynaa labadaa dhinac ee iska soo horjeedaba. Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan 12 askartooda ka mid ah in Xisbullah ay droniskii yaryaraa ay ku weerareen. Ayadoo isdul taagaynaa droneskaasi iyo Israa'iil maxaa kala haysta, ilaan horay dagaalka arrimahan uguma jirin Israa'iil iyo Xisbullah. Macnaha waa arrin cusub, tacticooyin cusub ay u baahan tahay Israiil inay fahanto. Almuhim, arrinta waa isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu leeyahay militarigeena waa diyaar, isagoo u khudbeynaya ciidamadooda oo meel bannaana jooga, taangi gadaashiisa yaalla, labistay tuutihii dagaalka. Marka waxay leeyihiin Jarmalka oo soo labistay tuutihii dagaalka oo dagaalna diyaar u ah. Hadalkiisa marka wuxuu leeyahay, waxaan yani naga go-an in aan furno Marinka Hormuz, xataa haddii ay noqoto in aan isticmaalno military. Macnaha Jarmalka si kale haddaan kugu dhigo, wuxuu leeyahay weliba, cafwan, wuxuu si toos usoo qaadayaa in xiritaanka Iiraan ay xirtay. Sidaasuu leeyahay, inaan furno military ahaanaan diyaar u nahay. Macnaheeda Jarmalka waxa uu rabaa inuu ku biiro dagaalka isagoo Maraykan lasoo safanaya, siday u muuqato. Hadday arrintaas suurta gasho ama dhacdo, yacni waxaa Maraykanka haystaa waa Maraykanka, Israa'iil iyo Jarmal. Inay dhici karto waa arrin, laakiin inuu hadalkaasi uu ku dhawaaqo naftirkiisa handadaad kale ah oo arrinta inay sii weynayso. Maxaa yeelay xiritaanka Iiraan xirta waa sax, way xirta Iiraan, laakiin Iiraanna waxay ku andacoonaysaa ayadana waa laga xiray. Meeshana xaafadeeda weeyaan. Adigoo qof xaafad shanaad ka yimid, xaafadaada albaabkii aad ka soo gelaysa kaa xiray, laguna dhahay adaa gardaran. Sidaasay xaaladda maraysaa. Falanqayaashu waxay leeyihiin waxay tusaysaa in Jarmalka hadda uu u baahan yahay Maraykanka sambaatiya diyaarsashan ay tahay marka si loo fiiriyo. Maxaa yeele ayaamahan dhan Maraykanka ay garaacayeen oo Jarmalka yani wax ku turtuurayay. Marka xoogaa hadda inuu dhinacan usoo jeedsado, diyaaraan nahay oo dhaho, inkastoo ay leeyihiin haddii lacalla Maraykanka waa waalan yahay oo yani Trump gaar ahaane ay dhahaan okay, diyaar matiin ha inawada, Jarmalka maxay samayn doonaan? Taasoo kale waa su-aal ayadana la isweydiinayo. Taasi waa taa. Inkastoo iftiinka zaa'id saan dareemayo, haddaan saan dhaho ya iftiinka hadda waraya, nacam.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale, hogaamiyaha Iiraan uu soo hadlay, wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Horta wuxuu u goodiyey Maraykanka, wuxuu ku yidhi la iskama yeelaayo in aad ku raaxaysataan meelaha aad degan tihiin, ogaadana saldhigyadiina sida loo galay in loo gali doono maraakiibtiina. Sidaasoo kale in waddamada Khaliijka Iiraan ay saaxiibo noqdaan oo ay isku kalsoonaadaan, wada ilaashadaan, gacan ajnabina laga saaro ayuu ku tilmaamay inay tahay xalka keliya arrimahan oo dhan oo murugsan lagu daweyn karo. Wuxuuna ballanqaad ahaan u muujiyey waddamada Khaliijka isagoo dhahaya waan wada barwaaqoobeynaa, laakiin hal shardiyaa ku jira oo ah in shisheeyaha meesha uu ka baxo. Waan wada qabsanaynaa wax weyn, biyaheenna annaga xor u noqonaynaa, wax walba oo dhaqaalaheenna ku saabsan annaga xor u noqonaynaa. Annaga ka Iiraaniyiin ahaan uu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan damaanad qaadno in arrintaa ay suuro gasho.
Cadowgana aan dhadhansiino xanuun badan. Walaalaha Khaliijkana arrintaasaan u ballan qaadaynaa, kana rabnaa laakiin ayaga inay cadowga iska leexiyaan. Risaaladiisa marka la fiiriyo, dabcan handidaad ha ahaato, laakiin dhinaca kale waxaa loo fasirayaa laba fasil iska dhe, weliba loo fasirayaan dhihin. Falanqayaashu waxay leeyihiin caadiyan waa hadalladii haddee lagu yaqaanay Trump oo ku goodin jiray, qoladana ay soo goodin jireen, saasoo kale weeyaan. Laakiin qolo kale waxay leeyihiin, ay ku fasirayaan, waay mar walba dhambaalo usoo dirayaa, muxuunan usoo yani duubaynin cod ama maxaan videogiisa loo arkaynin? Qaar ka dhahay macnaha wuxuuna usoo duubaynin video ama codkiisa loo maqlayn, waxay ku tilmaamaan weliba Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka horta aad u dhaawacan yahay, inuu hadlo xataa halis macnaha ayagu macnaha halis maahan yaan dhihin, waxaan dhihi karaa inuu hadlo xataa waa ay dhibaysaa oo kale, yani marka ma hadli karo, hadalkaa dhibaya, waa sida ay ku tilmaamayaan. Ama Iiraaniyiinta waxay leeyihin inuu caafimaad qabo, wax yaroo dhibaata inaynan haba yaraatee qabin ay ku tilmaamayaan.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahin kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale, Israa'iil waxaa ka dhaawacmay waa 12, 12 ciidamadooda ka mid ah. Say u dhaawacmeen ciidamadan? Waa drone, droneka yaryar ee Xisbullah u isticmaalo ayay ku dhaawacmeen. Marka aad fiirisid, u fiirso, Aljazeera waxay ku qoreysaa, cinwaan ahaan ooga dhigtay "Akhtar taxadiyaat", macnaa waxa ugu halistasan oo inta laf dhuungasha ku noqday ay weeyaan macnaha Israa'iil droneskan ay Xisbullah isticmaalayaan. Droneskan marka ma ahan kuwa caadiga ee la isticmaalo ee yaryar ee ii sheeg wax lagu duubo ma ahan, xogaa way ka wen yihiin. Waa kuwaasi dabcan, laakiin way ka wen yihiin. Ko kuwii la yaqaanay waaweynaa ay isticmaali jireenna ma ahan, horena u sheegnay dabcan. Droneskan marka halista ku gadaamana waxay tahay bambooyinka ay kusoo xirayaan ama baazukooyinka ay soo raacinayaan iyo ayagoo ay u isticmaalayaan sida rasaastii oo kale. Macnaha ma ahan hal drone weynaa lasoo dirayaa, laba xabaa lasoo diraaya, ma ahan. Waxaa lasoo dirayaa hal mar ay shan xaba soo dirayaan, haddana shan kala ka dambaysa, haddana shan kala ka dambaysa. Droneska sidaa loo isticmaalayo, Israa'iil waxay hadda ku jirtaa inay dib uga fakarto qaabka ay u wajahi lahayd droneskaasi. Waxaan shalay soo bandhignay marka waxay sameeyeen gawaarida gaashaaman badankooda waxay ku xireen net, shabaq ayay ku xireen. Shabaqaasi marka droneka marka ay soo socoto, hadday wax soo tuurto, wax buu kala reebaya saas oo kale yanihi, ama awooddii qaraxa ayuu yareynaya shabaqa hadda ay sameynayaan. Shabaqaasi waxaa laga keenay waa Ruushka iyo Ukraine siday isugu rafaadeen iyo drone siday isugu isticmaaleen ayaa Ruushka wuxuu keenay shabaqaasi, Ukraine sidaas oo kale shabaqaasay keentay. Marka kuwana shabaqay isticmaala, kuwana shabaqay isticmaalaya. Siday ahaataba, shabaqii Israa'iil ayadan hadda markeeda isticmaalaysaa. Ugu dambeyn, Trump wuxuu soo qoray hadalka ah in ay dabeel adag ay soo socoto, qof qaban kara dabeeshaasina uunan jirin. Macnaha waxaan soo wadnaa weerar ayuu ula jeedaa. Videokan ka horreyn waxaan ku sheegnay in wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ay Trump hadda u gudbinayso ama u gudbisa dheh, lagana dhaadhicinayo qaabka loo weerari doono Iiraan. Waxay ku tilmaameen waa short powerful, weerar gaaban aadna u xoog badan oo ujeeddadiisa ay tahay marinka Hormusna qayb in lagu qabsado hadday suuragalayso, haddii kalena soo maahan aan la qabsanin. Laakiin waxaa ka horey middan ah in Iiraan adiga jug la gaarsiiyo si ay isu dibciso oo kale. Marka Iiraaniyiintana way goodina, waxay leeyihin waa kaas ay soo socda, na soo gaara haddaa awoodaan. Marka falanqayaasha badankooda, marka weliba hadalkan waxaan dhihi karaa Trump inta aan arkay cid isku khilaafsan ma aanan arag. Waxay leeyihiin waxay ka mid tahay jahanama idin gelinaya iyo waa adduunka idinla wareejinaya iyo yani inaad hurdo aad riyoonaysaana idinka dhigaya, wixii bootadii ee Trump lagu yaqaano bes ay macnaha ka soo qaadayaan. Waxay leeyihiin Trump hadalladiisaan maadaama ay iska soo dabalalaabteen oo booto booto bootay u badan yihiin, wax ka soo qaad ma lahan ilaa la arko inuu wax fuliyo.
Maxay ayaamahan oo dhanba wuu booteynaya, marka tii un ayay la mid tahay ay leeyihiin. Saa adiga ma ku raacsan tahay? Ma u aragtaa Trump hadaladiisa inaan lagu kalsoonaan karin, khaasatan marka uu bootada uu soo celcelinayo oo maalinba wax uu sheegayo? Saad u aragtaa? Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.